Cabdiraxmaan Tuur ilaa tii ina Riyaale ilaa tii Siiraaye raggii joogay buu ahaa. Rag korneelna wuxuu ka ahaa, maxay ahayd aanay dowladdiisii Adbaro, nin dee rugcadaay oo janan oo aad caalami oo ina xidhun oo dee Daarood iyo Hawiye iyo Isaaq iyo cid walba ay taqaano u ahaa. Raggaas yani wuxuu nagala dagaalamayay jananadii, dhaqaalihii, dekadii Saylac iyo tii Lughayaba bagaashee kasoo degi jiray, raashinaa kasoo degi jiray. That's really good. Annagoo tii hore ka yaaban 1997 oo ina Cigaal hay-adihii iyo airportkii Boorame ee 1987 ilaa 1994 shaqaynayey, ilaa 1997 shaqaynayey, ninka baabada wuxuu dhaa ina wuxuu ahaa, maxay ahayd anaga soo qabo, ina Cigaal. Ninka labaad ee abaabada usii kale qunfilay labadii dekadood ee bagaashkii ee ciidamo duldhigay yidhaaheen halkan hub baa lagala soo degaa, Maxad Casa. Cidda keliya ee ninka Habar Awal ama Habar Awasho ay iska ilaalinayeen raggaa Maxad Case ayaa ahaayeen. Markaa si gaaruu noola dagaalamayay, qasab inaan la dagaalano waan ku qasbannahay. Maxay ahayd anay Muuse awalna waan la dagaalamayna oo waan iska ilaalinayna, isaguna wuuna ogaa, annaguna waan ogeyn. Dee il baan isugu hayna, annagana il buu isugu kaa hayay. Maanta laakiin markuu yidhi dekad baan soo waxeeyey, wuxuu muujiyey cadaawadda halkay taagan tahay. Marka janis waxay ahayd markii hore 7dii sano political science haddaan in yar tooshka u kulo, nin kastood wax fahmayso adigu oo aad dadka nacam quickly understanding aad tahay, dadka kale ayna dhegaysanaya haddii aan, maxay ahayd aanay tooshka ugu ifiyo, 7dii sana ugu horreeyey wuxuu islahaa dadkaa kiciya, Maxad Casaa kici. I think inaad garanayso mooyaan, 2016kii iyo 17kii isagoo guddoomiyaha ah waxaa dhacay la yidhi Sheekh baa la dhisaya, maxay caynkaa dad baa lasoo dejinaya oo ku beekeemyada qaatay. Maxay ahayd anay soo qabo Habar Muusada iyo Maxad Casuhu iyo Habar Muusadii. Afar baa la yidhaha Habar Muuse aan ku bare, waa reer Abreenka iyo reer Maxamedka iyo, maxay ahayd, Habar Muusada iyo Aadanka. Afartaa waxaa la yidhahdaa Habar Muuse la yidhaha. Markay toddobada qabiil noqotana raggaa Baabar Muuse reer Lughaye, ina Xudhuun iyo Jaamac Dhagjar iyo Muuse Rabilagood iyo kasoo jeedeen ba rag laftaasaa ugu yaa ugu deegaan badan uguna dhul badan, waana laftii Cabdigaa Gale kasoo jeeda. Aan doodo hadalkaan soo ururiyo, anuu hadalka dadejinaya, dadka kalena ku ixtiraamaya. Wuxuu islahaa maadaama dagaal uu dhici gaadhay 2017 oo beekeemyada ay qaateen Habar Muusadii iyo Bahabar Muusadiiba, markii Ceele Sheekh iyo arrintaa la dhaqdhaqaajiyey lixdaa goobood, yar jooji. Haddana wuxuu doonay inuu isku dayo intuu xilka yimiday dadkaa kugu kiciy, gobolka Awdal baa dagaalamay, ragga kale, raggan deegaanka Maxad Case haddaad ku horeyso, Gadabursiguba halkay ka dhaqaaqaan iyo cidda dagaalanta waa raggaa Maxad Case. Dhul deegaanka ugu badan ee buurleydiina waa halkaa, taa ha yareyso, u jooji, isgaabi, jaaniska labaad la sug. Markaa ina Xudhuun iyo wasiiradayadii iyo dhaqaalahayagii waxaasuu nagala bilaabmay. Iminka markaa wuxuu usoo noqday waa kan seeftiiba cadaystay ee yidhi waan maxaa Lughayaan soo bixinaya wax caynkaasa meelo kale kusoo meersay. Marka ragga xagjirka waxaa la yidhaha Maxad Case ficil laga waayey waa madax dhiig laga waayey. Kulley Gadabursiga iyo dadka kale Soomaalida waan ka yar ficil badan nahay ficilka iyaga haddaan yani waxa la Maxad Case ficil laga waayey madax dhiig laga waayey. Marka maanta dhiiggaa boqolna taagan rag iyo dumarba, nin Maxad Case ah oo cod siin karaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ayna jirin. Waayo Gadabursiga kale waxaan xag uga nahay, Gadabursiga kale deegaano kale leeyihiin. Annaga deegaanada iyadu waa Lughaya, waa Gargaaro Bari, waa Ceel Sheekh, waa maxay ahayd Calaxaydh, waa Saylac, waa Fiqa Aadan, waa Gaarisa, waa Ceelgaal, waa maxay ahayd ana iisoo qabo boqolaal tuulo oo maxay waa Fadhi Xun, waa Farda Lagu Xidh. Dee intaasoo kun oo deegaanada ragga uu kala jaraya ee dhulkoogii Etoobiya uu ka iibinaya waa ragga Maxad Casa la yidhahda weeyaan. Magaalada Boorama waa caasimad, waa la wada degan yahay, laakiin 95% ama 90% gobolka Awdal ragga deegaanka ku ah waa ragga Maxad Casaha. Ilaahay, gaal iyo Muslim iyo jin iyo insi iyo ummadda Soomaaliga iyo Gadabursiguba way ogyihiin. Ta kaleeradka dadka cidda dadka ula dagaalamaya waa annaga. Marka annagu inaan maanta Muuse la dagaalano oo cod ku ridno oo hadduu soo noqdona aan qoriga qaadano. Talabaad dadka u sheegay waxa weeye, waa wallaahi wabilaahi been uma dhaaranaye, haddii Muuse uu soo noqdo waa dagaal caadi, waa wallahi alcadiim. Wax Somaliland la yidhaahdo maxay ahayd anay Gadabursida cidda dagaalka 1988 iyo 89 islamta ragga la dagaalamayay dee anagu bay ahaayeen dagaalka ee Sheekh Male iyo Jaamacad Dhegjar iyo raggii dee saraakiisha ee khatarta ahaa ee dad Gadabursigoo dhan wada garanayeen iyo jabhadda Buurleed iyo Badda Cas ee dagaalamayay, islamta la dagaalamayay, ragga Maxad Casay ahaayeen.
Jabhad kale oo caalamiya oo SNMta la dagaalamaysay oo jirtay ma jirto. Taariikhda ciddii haysaa way haysaa, maxaa ahayd, dadkoo dhan wada garanayaan. Maanta markaa jabhadeydii buurleyd iyo Badda Cas baan soo celinaynaa. Haddii cidda xabadda ugu horeysa ee ridaysana waa annaga, hadduu ninkaasi soo noqdo mar labaad. Taas waa kaleerid Gadabuursi, maxaa ahayd, isoo qabo Gadabuursi. Markaan dagaalka bilowno, dee meel kale ku hadhayaan ma jirto, way ku qasban yihiin iyaguna inay dagaalamaan, waayo gobolkii marka 90% markay xabad ka bilaabanto, magaalada halka soo hadhay waa magaalada Boorama. Booramana waa xuduntii, waana centerkii, waana caasimadii Gadabuursiga. Iyaguna way ku qasban yihiin maadaama la wada degan yahay deentii kale. Marka haddii oo Muuse soo noqdo, wallahi alcadiim, waa toos dagaal. Gobol Awda la yidhaahdo Somaliland kasii tirsanaanaya ma jiro. Xalku wuxuu ku jiraa, aan ummadana aan in badan ugu celcelinayay the last one year iyo the last 2 yearsna aan ugu celcelinayni, war ninkan waddanka waa uu baabiyey. Haddaad markii hore fahmi weydeen, doorashadana waa qasab, waana daruuri, waana muhiim, waana waajib badbaadada ummadda iyo dadka inaynu ka shaqayno, maadaama Muuse la garanayo ilaa Qaaxa la garanayo, ilaa 94-kii la garanayo. Ilaa Muuse laba xil laba jeer buu qabtay. Ma caayayno qabiilkiisa, ma afrigaadeynayno isaga, kuma gafayno dumarkiisa, ma caayno inamadiisa, ma caayayno. Keliya waxaan tooshka ku ifinaynaa waxa weeye, war ninkan bal CV-giisa waxaa nagaga filan. War ninkani adduunyadaba intuu noolaa laba xil buu qabtay. Waa wasiirka arrimaha gudaho 1994 iyo 2017 oo xida. Labadiiba wadankii dagaal buu ka riday, dagaalla culus buu ka riday. 1994na dagaal culus buu riday oo Somaliland ku kala dhaqaaqi gaadhay. Maantana wuxuu ka riday dagaalka Koolqaaji. Hadalka waxaan kusoo ururayaa, dadka Somaliland way ku qasban yihiin inay, maxay ahaydaanay, iisoo qabo, ay xisbigaa Wadan iyo Ciro doortaan. Ciddii baaba-a Somaliland ka shaqaynaysa iyo Somaliland jiritaankeeda baabiinaysaa Muusey dooranaysaa. That's clear. Xisbiga Wadani iyo ummadda Somaliland inta jecel waxay u codaynayaan, maxay, xisbiga Wadani. Maanta nin xiqdigiis, nin Somaliland cadow ah, cadowga gudaha iyo cadowga dibadda loolan jeedo. War cadowga gudaha waa inta Muuse garab joogta, cadowga Somaliland waa inta Muuse garab joogta, cadowga xagjirka ee gudaha iyo ka dibadiiba waa Muuse iyo inta ku xeeran. Dadkuna way wada ogyihin, Ilaahayna wuu ogyahay, ummadduna way fahamsan tahay. Maanta islaanta caanaleyda ee haruurka iibinaysa iyo ta hilibka iibinaysa intuba way ogyihiin Muuse halkuu Somaliland dhigay. The last 35 years sumcaddii Somaliland kor u socotay buu dhulka kusoo jiiday mar keliya. Sharaftii, karaamadii, ummad wadajirkii, ummadii, ganacsigii, dhaqaalihii, horumarkii, meel walba, meel kasta uu kala dagaalamay. Dhaqaalihii buu kala dagaalamay, iftiinkii buu kala dagaalamay, maskaxdii buu kala dagaalamay, caqligii buu kala dagaalamay, jiritaankii ummadduu kala dagaalamay, meel walba ummadii buu kala dagaalamay. Kaasay dadina odhanayaan ama maxaa hidaanay Muusaha soo noqday wax caynkaas. Kelmadaan kaga baxayo waxa weeye, hadalka waan dheereeyey, raallina ahaada adiga iyo dadkay dhegaysanayayba. Kelmadaan kaga baxayo waxa weeye, xisaab baad imika loojiga oo caqli iyo cilmi ku salaysan baad toosha ku iifinaysay, dadkana aada u sheegaysay. Halkuu ka helayaa? Dee xisaabtiiba sidaasay isugu fadhidaa. Codkii Habar Jeclo, codkii Garxajis, codkii Maxad Case, codkii Habar Cafaan, codkii Makaahil. Ninkani mar haddii xitaa aad tiraahdo isagana Habar Awal aad u daysa, Garxajis aad Cirana aad Garxajis u dayso, halkuu ka keenayaa marka? Which yani which take, maxaa la dhahdaa, which bringing, maxaa la dhahdaa Ingiriisiga xataa markaa ii gooye, halkuu ka keenayaa dadkan yani codka codaynaya? Dee taas way adag tahay. Ma dee way muuqataa in leedahay dadkiiba ninkan ma doonayaane, halkuu codka ka keeni karaa? Haddii laynaga helaa kelmadahan munaafaqada ee lagu soo dayay dadka TikToka, ma hambalyanaysaan? Maxay ahayd anay isoo qabo haddii laynaga helo? Isaguna uu hore inoogu khudbadeeyo ina leeyahay annaga weligay waan soo dhici jirnay haddii laynaga helo. Waa eg, waa qosol, yani shan jirkaa qoslaya, 100 jirka caqliga badan baa qoslaya, rag iyo dumar inta intellectualka qoslaya, ka badowga xitaa ayaa fahmaya arrinta noocaasa. Suurtagal maa markaa ma waraaqa meel oo soo urursaday buu meel ku waxaynaya. Codkiiba wuu cadiyay iminkuu sii muuqdaa. Kelmad baan kaga baxaya, kelmadaan kaga baxaya waxa weeye, adduunyaduna saasay u shaqaysaa, innaguna saasaynu shaqaynaa. Dowladdii doorashadii 2003 markuu Daahir Rayaale helay baarlamaankii, waxaa doorashadii baarlamaanka waxaa ku guuleystay labada xusbi oo mucaaradka oo 49 helay. Xusbigii Udubna wuxuu helay 31 buu helay. Doorashada baarlamaanka, cidda had iyo jeer baarlamaanka ku guuleysata waxay sii cadaynaysaa doorashada madaxtinimada soo socota cidda ku guuleysanaysa. Ta Maraykankuna waa caanka, ta Yurubiyankuna waa caanka. Xitaa doorashada jinka iyo Ibliisku waa nooca.
Ilaan bini aadam baynu nahay iyo jin iyo adduunyada waxaa saaran jin iyo insi baa saaran, jin iyo insiba saasay u shaqeeyaan. War haddii shalay toole, de shalay toole 2001kii waxaa dhacay, waxay doorashadii dhacday ee 52gii, 31kii iyo 21kii UCID waxay noo caddaynayeen, ay qashina sii siinayeen doorashada soo socota. Ila dadkii baa codaynayeen leyne, dadkii baarlamaanka codeeyey baa ta madaxweynimada codaynayeen. Doorashada soo socota cidda ku guuleysanaysa ayay noo sii cadaynayeen. Warkuna uu cad yahay, tawdiidaya oo isdhaafinayena oo dagaalkan iyo xiinkan u ridayna taasay ahayd in laga helayo ogaa, ummadda inay nacday ogaa. Marka cod kaleba ma jireen, dee way caddahay. Muuse wax meesha uma yaallaa ma jiraan. Haddii uu yidhaahdo sheegni ninkayna dee Somaliland o dhan waan dagaal, horta dagaal baan ku qaadayna anagu, dee Garxajisuna dee dagaal baan ku qaadayna. Maxad Casi iyo Garxajis waan hubaa labada reer ee ugu horreeya dagaal ku qaadaya Muuse. Horta waa anaga, wallahi alcadiim iyo billahi tallah, waa kaleerag taas, wax kale ma jiro. Waayo ragna jiritaanku labada reerba jiritaankoogii weeyaan. Garxajisna jiritaankoogii buu la dagaalamaya, annagana jiritaankaygii. Marka inaan xabadda ugu horeysa ridnaa waa qasab, waana waajib, waana daruuri. Marka ninkan meesha waxba uma yaalle. Qolooyinka munaafiqiintayna tooshkuntay ku siiyeen maxaa yidhahdeen waan intaa 50 cishaba hore, 50-kaa cisho dee waxa ka banaanka wax kasta dee waan sii dhigaynaa. Aadna waan ku salaamaya nin.
Aad iyo aad baan kaaga qaada. Weli doodaasi waxaa furan ah, haddaad 17-kii Muuse u codaysay, sababahaad uga codaynayso inuu tilmaamo. Taasi waa qodob. Haddaad aaminsantahay Muuse inuu cod helayo, dee xisaabtu waa sidan. Khabiirka Ingiriisku markuu BBC da fadhiisto wuxuu odhanayaa sanadkii hore Scotland waxa ay ahayd intaa, magaalada Oxford waxay ahayd, waxaa haystay Conservative, halkaa waxaa haystay Labour, oo Labour waa laga qaadaya. Waa khubarada waaweyn ee Ingiriiska, dadku dadweynaho dhan sii daawadaa ee electionka iyo siyaasadda ka sheekeeya ama wixii caadi u fahamsan. Maraykankana CNN t BBC Aljazeeraba waa ka daawanaysaan. Markaad Soomaali meel walba joogtaad tiin, iyana waxaad daawanaysaan cidda gobolkaa ku guulaysata. Hadduu gobolkaa waayo ama taageerayaasha gobolkaasi way ku kacsan yihiin oo halkaa more likely cod kama helayo. Waxaa lasoo tilmaamay dadkaasi inay iyagu hadlayaan oo diidan yihiin oo halkaasi taa weeyaan. Halkaasi markaa waxay u tahay lafdhabar xisbiga heblaayo ama siyaasadda heblaayo. Haddaba anaa caaqilo qofka koowaad ee doorashada aqbalaya, anaa kow ka ahe. Halkii codku ka imanayay kaalayo xisaabiyo halkii codku ka imanaya. Muusena udaa Habarawal, Cirana Garxad sudaa. Oo qodobka hore aan ku yidhi waa minimum argument, waa halka ugu hooseysa dee qof la geyn karo. Hadaba og in dad Habarawal maanta xaggan ka codaynayaan, Garxadsinada 35 sano kursi sugayeen oo maanta aanay Muusena doorkii hore dee codka barh ku lahaayeen, maantana diyaar yihiin inay Cabdiraxmaan Ciro codka wada siiyaan. Qof ka jawaabi karaa ma jiro, halkuu doona ha joogo adduunyada. Qofkii su-aashaa ka jawaabi kara odhanaya Muuse waa badinaya, laakiin codku ku badinayay isagu raacinaya, lama hayo. Wada maqlaysaa? De qof soo galo yidhahda waa magic iyo musixir baa dhacaya ama magic baa dhacaya ama mucjisaa dhacaysa, dee taas dadkuba waa wada sugaya. Mucjisada loo siman, wadka loo siman, nolosha loo siman, gerida loo siman, guusha loo siman, guuldaradana loo siman. Laakiin markaynu iskaga nimaadno mucjiso iyo malaawaan iyo illusion iyo malaawaal, markaynu ka nimaadno nambarka idaacadda, waxaan jeclay qolada haysa halkaa soo dhigto, xagga sare ku qorayay, xaggana xagga sare ku qorayay. Waa nambarkeena idaacadda caadiga ahaa oo qolada Facebookana halkaas amurada kusoo qoraan le. Qofkii markaa isagu xisaabtaa haya, xaggana dadka soo codsaday weliba xisaabta hayo quratun baan soo qabanaya, qofkii kale waan tuuraya ee isaguna sharciga jabiya oo qofkii dee idaacadda ixtiraami waaya dhahdo saas aynu imika rabnaa ee sidaa maqli waaye tiisa ku cayuuqa. Idaacadduna waxay ku cayuuqdaa taa saddex laabkeed. Marka waxaa qacda tidhahdaan mahay lafdhabartaa jabaysaa, alla lafdhabarta waa inu idhaa qofkaas. Wana dhaqan idaacaddu iska leeday in qofkii yidhaahda waar kuu joojin maynaa, nana kuu joojin maynaa anaguna. Eeg, marka respect has to be earned. Idaacaddu dadka qof waa inuu qofku idaacadda ixtiraamo, idaacadduna qofkii ixtiraamto. Intaasaynu ku wada joognaa. Qofka ilaha anigu idaacaddii shuruucdeeda ma ixtiraamayo, dee maxaynu isku leenay halkan? Maxaa markaa ku yaala? Maadu ixtiraam ku olaya kuma olaya. Marka inoo ilaaliya shuruucdo. Qofka soo codsanaya ha ahaado qofkaan weydiinayo. Oo laba qof unbaa soo codsanaya, macaa qolada halkan waan soo qabanaya. Labada qof ee soo codsanaya, qof wuxuu ka jawaabaya 1900 2017-kii markii Muuse loo codeeyey, iyadoo codaysay ama aad taageersanayd, Maanta uga soo horjeedaa qodobe? Qofka labaad ee soo qabsanaya ee aan qadka telefoonka iyo xagganba u furayaana waxa weeye qofka isagu israacinaya guushii iyo codkii xagga uu ka imanayo. I don't think inuu jiro qofkaas. Marka laga yimaado saasay waxu dhacayaan mooyaane, adduunkuna saad waxu jeceshay maaha ya.